أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وآية 33 oo suuratu Ljaathiya aakhirkeeda ka mid ah. Wabadaa waxaa u muuqday lahum mujrimiinta sayi'aatu maa camiluu, waxay camal faleen xumaanyadoodii ayaa u muuqday yaale markay qiyaamo tageen. Aayaddu waxay ku xidhan tahay aayaddii ka horreysay. Aayaddii ka horreysay ee la yidhi markii qiyaamo la tagoo la wareysanayo kuwan mujrimiinta aa la yidhaha: waidaa qiila ina wacdallaahi xaqun wasaacatu laa rayba fiiha qultum maa nadri. Haddii la yidhaha saacadda qiyaamo aa jirta, wacdiga ilaahayna waa xaq, markii la yidhaha waxaa dhihi jirteen: ma saacatu maa nadrii ma saacatu in nadunnu ilaa dannan wamaa naxnu bimustayqiniina. Waxaas malan u haysannaa, maba yaqiinsaninba, saasaa dhihi jirteenaa leeyihi. Markay saas leeyihiin, wabaddaa waxaa u muuqanaya oo u daahiraya lahum ayaga sayi'aatu maa camiluu, waxay camal faleen xumaanyadiisii, xumaanyadaasaa u muuqanayaa leeyihi. Waxaaqa waxaana hareereeya bihim ayaga maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna, wixii ay ku jeesjeesi jireen oo ah cadaabka waayo, cadaabka ay lahaayeen ma jiro, ay ku ciyaari jireen. Waxaaqa waxaa haleelay amba waxaaqa waxaa hareereeyey amba waxaaqa waxaa ku degay, inta waa la yidhaah. Waxaaqa waxaa hareereeyey bihim ayaga maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna, kuwii ku ciyaaro ku jeejeesa ay ahaayeen oo ah cadaabkii, kaasaa hareereeyaalay. Marka waxaa u muuqanaya wax alla waxay sameeyeen xumaanyadii ka dhashay ayaa u muuqanaya maalintaasaa leeyahy. Maanta adduunkana waxay joogeen ciyaar ciyaaray joogeen, marka saasay isu bedeleen. Waqiila waxaa markaas lagu yidhaahdaa: alyowma maanta oo aakhire la joogo, nansaakum waydin halmaamaynaa, kamaa nasiitum sida aad u halmaanteen, liqaa'a yowmikum yoonkiinna la kulankiisa saa u halmaanteen, haadaa oo kana haalihi yoonkan la kulankiisa waa halmaanteen. Ilaahay wax ma halmaamo, laakiin wax la halmaamo camal ayaa loola macaamilaya, sidii qof wax halmaantay camalaa loola macaamilaya. Ilaahay wuxuu yidhi: waqiila alyowma maanta ayaa nansaakum idin halmaamaynaa, kamaa sidii nasiitum aada u halmaanteen, liqaa'a yowmikum yoonkiinna haadaa oo kana la kulankiisa waa halmaanteen oo waa ka tagteenoo waa iska dhaafteen, annaguna maantan idin halmaamaynaa waay oo cadaabka laydinku halmaamaya. Wa ma'waakum adinka hooygiinnuna annaaru naar waay. Maanta waxaa hooy idiin noqonaya oo mar kasta aa ku jiraysa inaad ka baxaynina waa naaraa leeyi. Wamaa lakum idinma sugnaanin min naasiriina, wax idiin hiilinayana idinma sugnaaninaa leeyi, oo cadaabka Allah idinkaaga hiilinaya. Daalikum kiinaas oo cadaabka sababta oo ay ku mudaysteena Ilaahay noo caddaynaya. Daalikum kiinaas oo cadaabka ah baa leeyi, biannakum bisababi annakum adinku inaad ahaateen sababteed ayaa cadaabkaasu ku ahaadaa leeyi. Ittakhadtum inaad samaysateen aayaatillaahi ilaahay aayadihiisa husuwan ciyaar ciyaar inaad ka samaysateen, aayadihii ilaahay waxaa ka dhigateen wax lagu ciyaaro. Waqaradkum waxaa idinkedisa baa layidhi, waxaa idinkedisa alxayaatu dunyaa, alxayaatu noloshii addunyaa ee adduunyada aheeda dhoweed, ay xayaatadan adduunyada mid dhow waaye oo dhowaan zuulaysoon joogayno, taasaa idinkedisay oo in layska jooga had u qabteenay. Waqaradkum waxaa idinkedisay addunyaa alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyada ayaa idinkedisay oo dhoweed, amba alxayaatu noloshii addunyaa ee liidatay, noloshii liidatay adduunyada waa liidataa, maxaa yeele daahi mayso, weligeed joogi may, wixii aan baaqi noqonayn wax liita waayo. Falyowma maanta waa aakhire, laa yukhrijuuna la soo bixi maayo baa layidhi, minhaa naarta xaggeeda laga soo bixi maayo. Walaa hum ayaguna ma ahan kuwaas mujrimiinta ahi yustactabuuna kuwa xumaan bixin laga dalbaayana ma ahan alihi. Xumaan bixin laga dalba meelo badana kusoo marnay noocaan oo kale, istictaabka suuratu Luqmaan iyo suuratu Fusiladiyo aan kusoo marayno. Istictaabka waxaa la yidhaha qofka markii xumaan uu sameeyo.
Ee la yidhaha xil iska dhiib la yidhaha, haddii xil inuu dhiibo loo ogolaado xumaanta oo ka xumaan baxo, macnaheedu in raalli laga noqon doono waay. Saasay daliil u tahay. Marka xumaan xataa inaa xumaan baxdiin laydinka dalbi maayo, raalliyanba laydinka noqon haynin waay. Weligeen raalli laydinka noqon maayo. Qof xumaan laga dalbaya waxaa waye qof raalli laga noqon karo oo in raalli laga noqdo la rabo waay. Marka fal yowma maanta aakhire la joogo laa yukhrajuuna lasoo bixi maayo kuwaas mujrimiinta minhaa naarta xaggeeda laga soo bixi maayo. Mujrimiinta warkeedaan weli wadnaa. Wa kuntum fastakbartum wa kuntum qowma mujrimiinadii iyo aayadahaas isdaba joogaan. Falyowma maanta laa yukhrajuuna lasoo bixi maayo minhaa naarta xaggeeda laga soo bixi maayo mujrimiintii. Walaa hum ayaguna ma ahan mujrimiintaasi yustactabuuna xumaan bixin kuwa laga dalbayo ma ahan, ama xaal bixin laga dalbayo oo xaal baxsha la leeyahay. Ha laydinka raali, in laydinka raali noqdo haddaad rabtiin xaal ha la bixiyo. Marka dad Soomaalida waa ku dhaqmaan samayn waa la yidhaha, xaal waa la yidhaha, xil waa la yidhaha. Qofkaas laga qaadaya waxaas wax ka dambeeya raalliya laga yahay oo xumaantii waa iska dhiibaa la leeyahay. Marka ayaga macnaha si cadaabkooda uu daa'im u yahay iyo si weligood caradii loo qaba ay daa'im u noqonay, xataa xumaan bixin laydinka dalbi maaha la leeyahay, weligiin mehenaa ku jiraysiin wey. Falilaahi alxamdu rabbi asamaawaati wa rabbi alardi. Fa'da waxaa looga bilaabo xukunkii soo socday ay farac ka tahay. Waxaa laga soo hadlay muuminiintii, wa ama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati yaa layidhi. Waxaa lagu dhameeyey fayudkhiluhum rabbuhum fii raxmatihi dalika huwa alfawzu almubiin yaa layidhi. Wa ama aladiina kafaruuna ilaa hadda midaan hayno waay. Marka labadaas xugun aa la kala qaatay, mujrimiinta iyo muuminiinta waay. Maadaama Ilaahay saas uu kala xakumay, falilaahi alxamdu rabbi asamaawaati wa rabbi alardi. Falilaahi Ilaahay unbay u sugnaata baa layidhi. Alxamdu mahad ayaa rab ah u sugnaatay allihii rabbi samaawaati samaawaadka rabbigoodii ahaa, wa rabbi alardi ardada rabbigeedii ahaa, rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa. Allahaasaa mahad iskale baa layidhi. Sida uu kala xakumay oo cid kastaba wixii ay mudaysato oo uu amaal mariyey, Ilaahay asaa ku mahadsan waay. Maxaa yeelay rabbi samaawaadka asaa u rabbiya, ardada asagaa u rabbiya, caalamiinta dhanba asagaa u rabbiya. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alkibriyaau weynina u sugnaaday layidhi. Kibriyaa waa weynin waayo, wax weynin sheega kara Ilaahay baa ka jira subxaanahu wa tacaala. Cid kale hadday sheegato gardarro waayo, Ilaahay baa weynin iskale. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alkibriyaau weynin, weynaan Ilaahay baa iskale. Ilaahay unbaa iskaleho sheega kara, sifaadkiisay ka mid tahay. Fi samaawaati samaawaadka fiigiisii iyo wa fil ardi ardada fiigeedaba Ilaahay asigaa weynayn ugu sugnaataa lay. Weynaynta Ilaahay asigaa iska laho fi samaawaati iyo wal ardiba Ilaahay weynayn asagay ugu sugnaatay, cid kaloo la weynayaa ma jirto. Wa huwa Ilaahay alcasiizu allihii cizilana waayahay oo qaalib arrintiisu ay sarrayso oo arrinkiisu ou qaalib yahay oo haddii wax laga sameeyo aarsa kara, casiiz waaye. Alxakiimu xikmadna u saaxiib ahoo shay kasta meeshii uu ku habboonaa allihii dhigaayo, shay ou la gefaya ma jiro, xakiim waaye. Suurat Laxqaaf, suuraddaani waa suuraddii 26aad waay. Haddii laga soo bilaabo Faatixo laga soo bilaabo, suuraddii 26aad waay. Waa suuradihii xawaamiimta ahay ee toddobada ahaa suuradda u dambaysay waay. Suuradaha xawaamiimta isku xiga qaabka nidaamka iyo tandiimka hadda ay isugu xigaan waa qaabkii usoo degteen waay, sidaasay usoo degeen ay hadda isugu xigaan. Marka xawaamiimta iyadaa u dambaysa. Waxay kaloo tahay suuraddaani waa juskii 26aad bilowgiisana waa tahay, juska 26aad bilowgiisa waay. Suuraddan waa maki, waa 35 aayadood waay, ma badno, waa suurad yaroo gaaban waay. Xaamiim tanziilulkitaabi, kitaabka Qur-aanka soo dejintiisu min Allaahi Ilaahay xaggiisa unbay ka ahaataa ley, allihii alcasiizi ciziga lahaa, allihii alxakiimi xikmadda u saaxiibka aha. Suuradaha marka la bilaaba sidaasaa badi looga bilaabaya xawaamiimta. Maxay xilligay soo degayeen makaa la joogaa, waa marka ay leeyihiin Qur-aanku waa asaadiiru alawaliin iyo Maxamedaa samaystay iyo waa shaacir iyo waa kaahin markay leeyihiin waay. Markaasaa suurad kasta marka la bilaaba waxaa la leeyahay Qur-aankan wuxuu ka yimiday allihii casiisa xaggiisa uu ka yimid, cid la timid oo kale ma jirtaa la leeyahay. Tanziilu lkitaaba, kitaabka Qur-aanka soo dejintiisu min Allaahi Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, allihii alcasiizi ciziga lahaa, Allihii alxakiimi xikmadda u saaxiibka ah. Maa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa. Ilaahay wuxuu yidhi maa khalaqna maan abuurin assamaawaati samaawaadka iyo waalarda ardada iyo wamaa baynahumaa, samaawaadka ardada wixii ka dhexeeya maan abuurin buu yidhi Ilaahay, ilaa bilxaqi xaqun baan u abuuray maahane. Macna si bilaasha looma abuurin, ujeeddaa laga leeyahay. Abuuritaanka la abuuro waxaa laga fahmayaa inay jirto meel laysku amaal marinayo, inay jirto meel bacthi inuu jiro, in arrintusaan aysan arrinta noqonaynin sida hadda laysugu dhex jiro, inaan laysugu dhex jiri doonin oo dadka la kala saari doono ayay u daliil u tahay samaawaadka iyo ardada markii la fiiriyo qaabkay u dhisan yihiin iyo cajaa'ibta ku jirta markii la fiiriyo. Ilaahay wuxuu yidhi maa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ilaa bilxaqi, xaq un baan u abuurna maahane si bilaasha uma abuurin buu. Waxun layska abuuro lagu falaada ma aha. Iyo wa ajalin wa biajalin, ajal ayaan u abuurna baa Ilaahay yidhi. Wa ajalin wa biajalinna waan u abuurnay, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Ajal la magacaabay waa goorma? Waa yowmu alqiyaama. Waa macnaha samaawaadka abuuritaanka laba walxaataa Ilaahay noo sheegaya inaan si bilaasha loo abuurin oo xaq loo abuuray, taasu mid waayo. Tan kale inaysan weligood saan u taagnaahayninoo ajal ay leeyihiin ay ku dhammaanayaan oo samadiina la duubayo dhulkina la baabi'inayo, xilli ay leeyihiin Ilaahay. Marka xilli ay dhammaadaanna waa leeyihiinoo weligood taagnaan maayaan. Ajal wa biajalin wa ajalin wa biajalin, muddo ayaa loo abuuray, ajalkaasoo musaman la magacaabay ay ku siman yihiin. Marka weligood iska taagnaan maayaan. Abuuritaankii la abuurana ujeedda Ilaahay ka leeyahay xaqu ku abuur waa inuu bacthi jira waay. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey camaa undiruu, camaa kii undiruu loogu digay, mucriduuna kuwa ka jeesana waay. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey mucriduuna waa jeesanayaan, camaa kii xaggiisay ka jeesanayaan undiruu looga diga baa leeyi. Waxa loogu digayo oo qiyaamaha ah waaba ka jeesanay, maba rabaan, waa gaaladu ma yeelayaan, digtiinta dhanba ma qaadanayaan. Marka maadaama aysan digtiinta qaadanayn oo ay ka jeesanayaan, nabigaa marka lala hadlaya. Nabigaa waxaa lagu yidhi quldha nabi Maxamedow, ara'aytum bal ka warrama, maa tadcuuna wixii aad caabudaysiin, min duunillaahi alla ka soko waxaad caabudaysiin, aruunii bal itusiya, maadaa maxeebay khalaquu ay abuureen, bal waxay abuureen itusiya, min alardi ardada xaggeeda waxay ku abuureen, wax dhulka aan yaallo tirada badan oo makhluuqaadoo kala bedelan oo badale oo webiyaal leh oo geeda leh oo wax kasta leh oo dhagxaan leh, bal waxay abuureen itusiya baa leeyihi. Ilaa waa caabudaysiinoo Ilaahayaa ku sheegaysiine, aawan waxay abuureen. Ara'aytum bal ka warrama maakii tadcuuna aad caabudaysiin min duuni illaahi alla ka soka aad caabudaysiin, aruunii itusiya baa leeyihi, maadaa maxeebay khalaquu ay abuureen. Maadu waa istifaamiyu, maa maxeeba daakan ou yahay alladii kii khalaquu ay abuureen, waxay abuureen aaween waay, min alardi ardada xaggeeda ay ka abuureen. Waxaan ardada ku yaalla oo macluumaada maxay ku leeyihiin ilaahyada aa caabudaysiin? Taasu mid waaye. Am amase lahum aalihada caabudaysiin ma waxaa u sugnaaday shirkun shirkad, ma shirkay wax uga yihiin fi samaawaati samaawaadka dhexdiisa may shirka wax uga yihiinoo Ilaahay la wadaagsadaan, oo samaawaadkan Ilaahay uu abuuray maadaama dhulka aan lagu hayn walaxay ku leeyihiin, walba samaawaadka xaggiisa may wax ku leeyihiin baa leeyihi. Ma Ilaahay kula shirkoobeen oo qaybay ayagoo abuureenaa jirta miya? Meesha ugu dambaysaa la geynaya nimanka waa tahakum waaye, inaysan wax abuurin waa la ogyahay, caqlixumadeedaa laga dabageynaya. Waxaad caabudaysiin bal fiiriyaa leeyihi, bal waxay abuureen dhulka iga tus, mase shirkay wax og yihiin samaawaadka oo Ilaahay kula shirkoobeen? Haddii taasu jirta baa leeyihi oo inay shirka wax og yihiin ay jirto, i'tuunii iila imaada bikitaaban kitaaba iila imaada, kitaabkaasoo min qabli haada qur'aankan ka horreeyey. Hadduu jiro qur'aankan kitaab ka horreeya la imaadaa leeyihi. Aw amase athaaratin haray, in haraaya la imaada, haraygaasoo min cilmin cilmi xaggiis ka ahaada waay. Walax haraayaho ummadihii hore laga keenay oo cilmiya oo asnaamta in la caabudi kara ah oo inay shafeecayaan ah oo inay ilaahyo saxa ay yihiin ah, hadday jiraan walax haraayaho ummadihii hore laga keeno cilmiyana bal keena. Kitaabkan qur-aanka kitaab ka horreeya hadduu jirana Keenaa la leeyahay. Waa meesha ugu dambaysaa la gaarsiinaya caqlixumadooda. I'tuunii, iila imaada baa leeyahay, bikitaabin, kitaab iila imaada, kitaabkaasoo min qabli haada, kitaabkan ka horreeyey la imaada. Kitaabkan Qur-aanka kitaab ka horreeyo keenaa leeyahay haddaa haysiin. Aw amase athaaratin, in haraaya hadday jirto keenaa leeyahay, haraygaas oo min cilmin, cilmiya oo ummadihii hore xaggooda ay ka tageen, haray ummadihii hore laga keenay oo cilmiya oo asnaamta caabuditaankooda inay wax jira ay tahay, inay wax abuuri karaan ay tahay, keena haddaa haysiin. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Haddaad run sheegaysiin keenaa leeyahay. Ma keeni karaan, laakiin waxaa la tusayaa in shaydaan uu habaabiyey oo meel cidla ay taagan yihiin. Waman waa kumaa leeyihi, caqlixumadii marka la sheegaya. Waman waa kuma yow yahay adallu ka baadinimo badan minman duul yaa ka baadinimo badan baa leeyihi, mankaasoo yadcuu caabudaya min duuni illaahi, Ilaahay ka soko, man aaliha caabudaya, aalihadaasoo laa yastajiibu aan ajiibaynin lahu mankaas aan ajiibaynin. Oo hadduu macnaha cibaadadooda uu ka tagana waxba dhibaataa ma gaarsii karaan, hadduu caabudana nacfi keeni maayaan. Bal cidda ka baadinimo badan yay tahay ma jirtaa la leeyahay. Waman waa kuma adallu ka baadinimo badan minman duul yadcuu caabudaya min duuni illaahi, Alla ka soko, man aaliha caabudaya, aalihadaasoo laa yastajiibu aan ajiibaynin lahu mankaas caabudaya aan ajiibaynin. Si kasta hadduu u caabudo ma ajiibayaan, cibaadada uu caabudaya uga mahad celi maayaan, ka amaalmari ma karaan. Cid saasuu caabudayaan asnaamtii ilaa yowmi alqiyaamati inta laga gaarayo, macnaha qiyaamo inta laga gaaro sidaasay isaga taagnaanayaan, waxay anfacayaan. Macnaha looma wado markii qiyaamo ay gaaraan ay ajiibi doonaan ma aha, laakiin waxaa laga wadaa abadul aabaad waaye. Adduunkan waa kullu go'ayaan maahane, ilaa qiyaamo saasay isaga taagnaanayaan, waxay anfacayaan lama arko. Wahum can ducaa'ihim gaafiluuna. Wahum can ducaa'ihim, wahumta aalihada loo celiyahay. Marka horena man aa ku dhacaysa, man laa yastajiibu, mantaas waxay ku dhacaysa aalihada, haddana humtaa loo celiyey oo jamaca laga dhigay. Marka man la leeyahay xagga lafdigaa la fiiriha, marka humta loo celihana xagga macnaha la fiiriha. Wahum kuwaas oo aalihadaahu khaafiluuna kuwa moogay ahaadeen baa layidhi, waaba moog yihiinba. Can ducaa'ihim kuwaas caabudaya oo ayagu kuwa wax caabudaya oo mushrikiinta cibaadadooda waaba moog yihiin aa layidhi, oo inay caabudeen maba ogaba. Marka walax adiga ku moogan warba kaa hayn aa ku howl beeraha la leeyahay. Wahumta waxaan u celinay aalihada. Wahum kuwaas aalihada ee la caabudayo khaafiluuna waa moog yihiin. Can ducaa'ihim kuwaas wax caabudaya cibaadadooda waa moog yihiin aa leeyahay, cibaadadooda waa moog yihiin. Marka waxay isku darteen laba waxaato waay: inaysan ajiibaynin oo si kasta haddii loo caabudo asnaamtii wax jawaaba laga heli maayo, wax jawaaba oo haddii cibaadadooda laga tagana ma ciqaab ma geysanayaan, haddii la caabudo nafci laga heli maayo. Taas mid waay. Tan labaad waxaa waaye wahum can ducaa'ihim khaafiluun, waaba moog yihiinba cibaadadan, hadhowna waa moog yihiin, hadhow bay kugu inkiri doonaanba. Aayadda dambaa noo sheegi doona. Waxaa ka daran intaasoo dhan labada walxaato hadda soo socoto aayaddan xaggeeda. Waidaa xushira annaasu, waidaa xushira annaasu, dadka markii la shiriya baa layidhi oo qiyaamaha laysugu keeno, kaanuu waxay ahaanayaan aalihadii waay, kaanuu waxay ahaanayaan aalihadii acdaa'an kuwa cadowyaal ah ay lahum mushrikiintu ahaanayaanaa layidhi. Mushrikiinta caabudaysayba cadow u yihiinba. Wa kaanuu waxayna ahaadeen kaafiriina kuwa ku kufrinaya bicibaadatihim, cibaadadii ay caabudayaan waa ku kufrinayaan. Nama caabudinay leeyihiin, annaga ma mugaa na caabudaysiin, ma annagaa dhahna na caabuda, ma annagaa ilaahya ahayn, maxaa noo caabud, maba idin maba na caabudinay leeyihiin. Maa kuntum iyaana tacbuduuna markay leeyihiin maba na caabudin leeyihiin. Marka taasaaba ka sii daran. Marka ewel waxaa la yidhi ma ajiibayaan, cibaadadooduna waa moog yihiin aayadda hore lagu yidhi. Labadaanaaba ka sii daran. Haddii maxsharka la isugu tago acdaa ayba ku noqonayaan, cadowyaalay ku yihiin baa lakuwa caabudaya. Waidaa xushira annaasu, dadka haddii la shiriyo oo maxsharka la isugu keeno, kaanuu aalihadii waxay ahaanayaan acdaa'an kuwa cadowyaal ah Ay lahum mushrikiintu u ahaanayaan ali mushrikiintayba cadow ku yihiin. Wa kaanuu waxay ahaanayaan, wa kaanuu waxayna ahaadeen baa layidhi markaas xagga la tago kaafiriina kuwa ku kufriyey bicibaadatihim kuwaas caabuditaankay caabudayeenna waa ku kufriyeenba, mabana caabudaysiin, mabana caabudinay leeyihiin. Marka dhibaatadaasa qiyaamo ka taagan, ayagana waa ku howlbeeleen adduunka markay joogeenna waqti badanaa uga lumay, ilaahayna waa ku seegeen. Dadka sidaasee mujrimiinta ah waxaa naloo sheegayaa markii qur-aanka lagu dul akhriyo jawaabtay ka celinayaan. Waidaa tutla haddii la akhriyo calayhim kuwaas oo kaafiriinta dushooda aayaatuna aayadahayna markii lagu dul akhriyaba uu ilaahay yidhi bayinaatin xaal ay yihiin aayadahaas kuwo cadcad ay yihiin, oo waxa aayadahaas ay ka hadlayaan xugun cadcad oo axkaam cadcad waay. Qaala aladiina kuwii, qaala aladiina waxay leeyihiin kuwii kafaruu kufriyey lilxaqi liajli alxaqi xaqa lagu dul akhriya dartiis ay waxay ku leeyihiin lilxaqi liajli alxaqi waay. Xaqana maxaa loola jeedaa? Aayaadtunada aan soo sheegnay waay, aayaadka lagu dul akhrinayo waay. Lilxaqi liajli alxaqi xaqa lagu dul akhriyo dartiisay waxay u leeyihiin lamaa waqtigii jaa'ahum xaqa uu u yimaado ay waxay leeyihiin haadaa sixrun mubiinun. Xaquna qur-aanka waay. Haadaa kan sixrun waa sixir bay leeyihiin, sixirkaasoo mubiinun cad waay. Gaaladii ilahay wuxuu noo sheegay aayadaha markii lagu dul akhriyo inaysan rumaynayn, oo xaqa markuu u yimaado inay fiirfiiriyaan markii la rabo. Lamaadu waxay noo faa'iideyneen isla markiiba ay arkaanba horey ka beeninayaan waay, rogrogi maayaan, ka fikeri maayaan, fiirfiiri maayaan. Lamaada isla markay arkaanba horey ka beeninayaan. Lilxaqi liajli alxaqi xaqa u yimida daraaddeed oo ah aayadaha qur-aanka dartiis ay waxay ku yidhaahdaan lamaa waqtigii jaa'ahum xaqa oo u yimiday haadaa sixrun mubiinun. Halkaana waa sixir caday leeyihiin, inuu sixir yahay waxba kuma daahna oo sixirnimadiisu waa caddahay. Am amase yaquuluuna ma waxay leeyihiin kuwaas kaafiriinta ah iftaraa waa abuurtay hu Muxamed baa abuurtay may leeyihiin. Iftaraa waa abuurtay Muxamed hu qur'aanka waa abuurtay. Aftaraa waa abuurtay qur'aanka amba iftaraa waa abuurtay Muxamed faacilka waxaad u celisaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, lamiirkana waxaad u celihay qur'aanka. Aftaraa waa abuurtay Muxamed hu qur'aanka asigaa soo been abuurtay, ma saasay leeyihiin? Hadday saas leeyihiin qul waxaad tidhaahdaa in iftaraytuhu anugu haddaan soo been abuurtay qur'aanka oo waxaan sheegay ay been yihiin falaa tamlikuuna adinku ma milkinaysiin lii aniga min allaahi min cadaabillaahi ilaahay cadaabkiisa xaggiisa shay-an shay ka milki maysiin. Macnaha ilaahay hadduu cadaab degdega igu ridayo adinku igama difaaci kartiin waay. Haddaan ku been abuuray ilaahay asigaa cadaab degdega keenaya, cadaabkaasna adinku iga difaaca idinma lihi haddii aa beenta aan sheegaya ay saa sheegaysiin hadday tahay waay. Amase yaquuluuna gaaladuma waxay leeyihiin iftaraa waa been abuurtay Maxamed hu qur-aanka uu sheegayo qiraa'aadkaasuu been abuurtay. Qul waxaa ku tidhaahdaa in iftaraytuhu haddiiba aan been abuurtay saxta sida aad sheegaysiin falaa tamlikuuna milki maysiin, iima heli kartiin waay. Lii aniga min allaahi min cadaabillaahi shay-an shay iiga milki maysiin, oo cadaab allah hadduu ila damco adinku igama difaaci kartiin waay. Huwa ilaahay baa aclamu ogaasho badan bimaa shaygii tufiiduuna aad ku shubmaysiin fiihi maaga dhexdiisa aad ku shubmaysiin oo baadilka ah waay. Tufiiduuna waxaa loola jeeda waxa ay ku shubmayaan waa baadilkii waay. Sidii biyo shubmaa camalaa laga dhigi, afaadla waa shubmayaa la yidhaha, biyaha shubmaaya markay xoog u socdaan, marka baadilka isdabajoogahay wadaan waxaa laga dhigay biyo shubmaahoo kaletood waay. Huwa ilaahay baa aclamu ogaasho badan bimaa shaygii tufiiduuna aa ku dhex shubmaysiin fiihi maagaas oo baadilka dhexdiisa aa ku shubmaysiin, ilaahay baa ogaasho badanaa. Kafaa kafaa waxaa ku filan bihi billaahi, bihida allah loo celiyaa faacilku alla waayo. Kafaa waxaa ku filan bihi ay billaahi ilaahay baa ku filan shahiidan markhaati asigaa ku filan ilaahay beynii aniga iyo wa baynakum dhexdiinnaba, aniga iyo adinka dhexdayna ilaahay baa markhaati noogu filan, saas dhahaa leeyihi. Kafaa bihi ilaahay baa ku filan shahiidan markhaati beynii iyo wa baynakum, ilaahay asigaa markhaati ku filan. Wa huwa ilaahayna alghafuuru allihii dhaafatiina badan waayo, alraxiima ee naxariista. Allahaasaa ghafuuru raxiima oo haddii lacalla aniga wax iga dhacaan Asigaan u towbo keenaya, asigaasaa ghafuur ah, asigaana naxariista ay xaggiisa jirtaa wey. Oo dembigii hore loo galay maxaa marka hore ogelaysa asigaan dhehayn haddii loo towbo keeno? Ilaahay ghafuuru raxiim wey. Taas dhaha baa layidhi. Haddana mar kale qul waxaad tidhaahdaa maa kuntu anigu ma ihi haddaan aha Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bidcan, bidci anigu ma ihi. Bidci maxaa loola jeedaa? Wax cusub mid la yimid anigu ma ihi waay. Anigu wax cusub lama imaanin, walax rusushii hore xaggeeda aan ka imaan jirin oo aan lagu arki jirin oo cusub anigu ma keenin. Qul waxaa ku tidhaahdaa maa kuntu anigu ma ihi bidcan, wax cusub oo bilaaba mid la yimiday anigu ma ihi, oo min arusuli rususha ka mid ah, bidcigaasoo min arusuli rususha ka mida anigu ma ihi wey. Laakiin ma ihi taas ma ihi, wuxuu aan wadaa waxaa waaye wixii rusushu ay keeni jireen wey. Wamaa adrii anigu mana ogi maa yufcalu waxa la falayo bee aniga laygu falayo, walaa bikum adinka waxa laydinku falayana anigu ma ogi. Waxa ama aniga laygu fali doono ama adinka laydinku falayo anigu ma ogi. Saas dhahaa layidhi. Macnaha arrintan Ilaahayaa wata, adinkaan idin wixii qaybana adinkaan idinkala mid ah. Wixii aan marka arrintaas ay soo degata aayaddan aaday u farxeenaa layidhi. Waxay ku farxayaan, waxay leeyihiin nabiba maahanba, wixii nagula fali doonaba hadduusan ogeyn, asagana mihii u dambay hayso uusan ogeyn, ma rasuulnimaduu sheegahaba beenayne. Taasay ku farxeenaa layidhi. Marka suuradda soo soco Inaa Fatax, suuraddaasaa Ilaahay ku soo dejiyey oo yiri liyakfira laka Allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara. Nabiga waxaa loo sheegay in dembigiisa hore iyo kii dambe intaba loo dhaafaa loo sheegay. Markaasaa muuminiinta xoogaa masayraynay dheheen, annaga naftayna adiga waaba la caddeeyey wixii lagugu fali doonee, laakiin annaga ma caddatayn. Aayadaha aakhirkeeda haddana aa lasii sheegay leeyahy liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati, aayadda dambe aa haddana lagu caddeeyey mu'minaadka iyo mu'miniinta in Ilaahay jannaad uu gelinayo. Marka Ilaahay aayadahaas ku suuraddaas bilowgeeda lagu caddeeyey in mu'miniinta khayr u dambay doono, Nabi Maxamedna dembigiisa hore kii horeba waa la dhaafa labadaba. Marka hadalkii wixii ay ku farxayeen mahaasi ku baabeeyeen, laakiin ujeeddada aayaddan waxay ahayd anigu ma ogo waxa laydinku falayo ama aniga laygu samayn doono ilaa laygaga soo waxyoodo waay. Intaan lai soo waxyoon waxba ma ogi waay, waana sax. Intaan aniga lai soo waxyoonin waxba idinkuma dhaamow leeyahay. Qul waxaa ku tidhaahdaa maa kuntu anigu ma ihi bidcan, wax cusub mid la yimida anigu ma ihi oo min arusuli ka mid a. Wamaa adrii mana ogi maa shaygii yufcalu aniga laygu falayo bi aniga walaa bikum adinka waxa laydinku falayana anigu ma ogi, ilaa waxyi aan ka helo oo waxyigu ii caddeeyo waxba anigu qayba ma ogi waayo. In attabicu maa attabicu anigu raaci maayo ilaa maa shay un baan raacayaa yuuxaa lay waxyoonayo ilaya aniga xaggayga lay waxyoonayo, wixii uun lay soo waxyoodo kaliyahan raacayaa. Wamaa ana anigu ma ihi ilaa nadiirun mid digaya un baan aha maahane, nadiirkaasoo mubiinun digtiintiisu ay caddahay. Waxa aan ka digayo waa naar, cadaabka Ilaahay waay oo soo socda, digtiintaydu waa caddahay buui. Marka aniga sidaas un baan ahay inaan nadiir ah ku sananahay. Qul haddana waxaa tidhaahdaa baa layidhi, afar goora suuraddan lagu soo celiyey. Qul waxaad tidhaahdaa qusha, qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum bal ka warrama in kaana hadduu ahaada baa layidhi min cindillaahi. In kaana maxaa loola jeedaa? In kaana hadduu ahaaday cadaabka laga hadlayo oo la sheegayo min cindillaahi Ilaahay agtiisa hadduu ka ahaaday bal ka warrama, oo wa kafartum aad ku kufriseen bihi billaahi Ilaahay aad ku kufriseen, amba bihida Qur-aanka u celi, amba Alle isku mid waayo, amba Nabi Maxamed u celi. Waxaa dhihi karta in kaana hadduu ahaaday bal ka warramo nabigu min cindillaahi hadduu ka ahaaday, ama Qur'aanku hadduu min cindillaahi ka ahaaday ka warramo, bal ka warramaa leeyihi. Oo wa kafartum aad ku kufriseen nabiga aad ku kufriseen amba Qur-aanka ku kufriseen bihi Qur-aankii markaa ku kufriseen asoo Alle xaggiisa ka yimiday bal ka warramaa leeyihi. Washahida oo washahida ou markhaati kacay shaahidun mid markhaati kacaya oo min bani Israa'iil heer banu Israa'iil ka mid a calaa milihi Qur'aankan mid lamida dushiisa oo ugu markhaati kacay. Oo waa maxay milka? Waxaa loola jeeda Towreedaa loola jeeda. Midkaas ka markhaati kacayana Cabdullaahi ibnu Salaam waa. Cabdullaahi ibnu Salaam waxau ahaa nin yahuudiya oo caalim u ahaa. Marka nabiga ou arkayba horow oo kitaabka Qur-aanka waa dhegaystay baa Qur-aankii lagu soo dejinayay waa dhegaystay.
Nabiga wejigiisana waa fiiriyey, isla markiiba waa ku qancaalay, waa rumeeye, waa ku qancay. Waxaa la yidhaha marka aayaddan waa madani baa layidhi, ee maka aayadahan suuraddan ka mid maahanoo waa lasoo dhexgeliyey. Suuradda inteeda kale maka inay taho laisku waafaqsan yahay, laakiin Cabdullaahi ibnu Salaam iyo Yahuudda mahay joogeen waxaa la yidhaha waa madiino. Marka washahida shaahidu min bani Israa'iila waxaa waaye Cabdullaahi binu Salaam wey. Wuxuu ka markhaati kaca tilmaamaha dhan oo ku yaalla ama Nabi Maxamed ku yaalla dushiisa ama uu akhrinayo inay yihiin kitaabkii Towreeda wax ku yiil inay yihiin. Cabdullaahi binu Salaam waxaan ku qancayo markuu ka sheekaynayay nabiga hadal aan ka maqla, hadalkii iigu horreeyey wuxuu ahaayo, wuxuu yidhi: ifshu salaam ya ayuha annaasu, ifshu salaama wa adcimu adacaama wasilu larxaama wasalluu billeyli wannaasu niyaamun tadkhulu ljannata bisalaamin. Saasuu yidhi. Xadiidkaas xadiis saxiix oo Tirmidi ku yaalla oo mutafaqa. Marka xadiidkaasaa iigu horreeyey buuri. Wuxuu yidhi salaanta dadow, salaanta ha la faafiyo, dadka baahanna waxa la siiyo oo waxa la tara buu. Dadka baahanna waxa la taro, qaraabadana xiriiriya. Habeenkan dadku markay dukanayaan salaatuleylka u kaco oo salaatuleylka dukada, jannadaa gelaysiin si nabadgelyaha markaa jannada ku gelaysiin haddii intaas aad samaysiin. Ifshu salaam wa adcimu adacaam wasilu larxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaamu. Intaa afartaas walxaata haddii la helo waxaa waaye tadkhulu jannata bisalaamin waaye, jannadaa waxaa ku gelaysiin si nabadgelyaha. Waxaan ka maqla wax iigu horreeyey taasay ahayd, waa ku qancay marka Nabi Maxamed inuu yahay oo kitaabka Towreedaha ku yiila tilmaamihiisa, saasuu ku rumeeyey. Marka waxaa la leeyahay markuu rumaynayay wuxuu yidhi: aniga waa ku rumaysanaha buu, towxiidka uu qora nabiga u yimid, laakiin dadka aniga iga dambeeya ma ogola buu. Marka hadday kuu yimaadaan bal warso ninkan xaalkiisu sow ahaa jira dhah buu. Cabdullaahi binu Salaamaa saas dhahay. Isagana wuxuu galay meel luuqahou galay. Markaasay markay u yimideen wuxuu yidhi: waxaa iiga warrantiin Cabdullaahi ibnu Salaam xaalkiisu sow yahaa buu. Waa ammaaneen, waxay dhaheen waa caalimkayni, nin caalimhuna waa dhalay dheheen, waa ninka noogu sharaf badan, ninka noogu sharaf badnayna waa dhalay dheheen. Aadii u ammaaneen. Markaasay wuxuu yidhi: hadduu islaamo ka warramo asagoo uu soo islaamo. Markaasay maba dhici karta, Ilaahay ha ka magan gelshay dheheen, inuu soo islaamo Allah ha ka magan geliyo. Meel luuqa inta ka soo baxo wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabdu rasuulu. Markaasay isla qayliyeen, waxay dhaheen marka waa ninka noogu xun, waa ninka noogu shar badan, aabbihiina saasuu u shar badnaayay dhaheen. Aabbihii hadda la ammaanaya xataa waa lagu daray, ninka noogu shar badan, aabbihiina uu shar badnaayo waay dhaheen, wax ka xununa ma jiraan. Marka saasuu ku islaamay. Asigu waa qiriyey towxiidka, waa qiray, waana fiicnaa, islaamnimadiisa waa fiicnaa, Qur-aanka meelo badana looga sheekeeyey. Marka ninkan markhaatiga asagaa loola jeedaa haaley. Washahida waxaa markhaati kacay shaahidun mid markhaatiya oo min bani Israa'iila ka mid a calaa milihi mithli hada alkitaabi, Qur'aankan mid lamida oo ah Towreed oo ugu markhaati kacayaa leeyahay. Towreed uu ku markhaati kacay oo fa aamana rumeeye. Haddana markhaati kaliya kuma sinee, waa rumeeyeba. Ninkaas bal ka warramaa leeyahay. Macnaha waxaa la leeyahay haddii waxa hadda aad diidaysiin hadday lacalla xaq waa si xoogaa degana loogu caqli celinaya. Waxaa la yidhi waxa hadda waa inkiraysiin adugu, laakiin Qur-aankan aad inkiraysiin waa intaasoo Alle xaggiisa ka yimidee maa iska rumaysiinaa la leeyahay. Haddii hadhowdii ay noqoto inuu Alle xaggiisa ka yimiday ee ku gaalowdeen, sow dhibaatada laydinka digaysa oo idin qabamaysaa leeyahay. Si deganaa xoogaa loogu caqli celinaya. Marka waxaa la yidhi haddii aad ka digtoon tihiin arrintaas, waa laydiin digay. Digtiinta haddii col lagaaga digo waa laga digtoonaadaa, haddii colka uu yimaadana waa sidii lagaaga digay, hadduu imaan waayana wax dhibaato adigu ma qabto. Marka waxaa la yidhi ara'aytum in kaana hadduu ahaaday Qur'aanku min cindillah hadduu ka ahaaday, bal ka warramo, oo wakafartum bihi aa ku kufriseen, oo washahida ou markhaati kaca shaahidun mid markhaati kacaya oo min bani Israa'iila ka mida oo ku markhaati kacay calaa milihi Qur'aankan mid lamida oo uga markhaati kacay oo Towreeda, ilaa asagu Towreedow yaqiinay, oo fa aamana ou rumeeye shaahidkaasu, asigaaba rumeeyeba, oo wastakbartum adunkuna aada iska weynaysiiseen, taas ka warramaa lay. Ina Allaaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma adaalimiina, qoonka daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyaa lay, waddada xaqaaba arki maayaan. Waqaala aladiina kafaruu, mar kale haddana Waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey, liladiina liajli aladiina kuwii dartood ay waxay u yidhaahdeen aamanuu rumeeyey, low kaana khayran maa sabaquuna ilayhi bay dhaheen. Nimanka gaaladaa waxay arkeen dadkii muuminiinta ahaa ee ducafada ahaa, Suhayb iyo Salmaan iyo Cabdulaahi binu Mascuud iyo niman iska dur waxay ahaayeen, Khabaab binu Arate iyo dad masaakiinay ahaayeen oo aad u fuqara ah. Dadkaasaa rumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay leeyihiin haddii waxaan ay wax khayra yihiin annagaa u hormari lahaynay dheheen. Marka wuxuu inaysan fiicnayn waxaa u daliila dadka annaga noogu liitaa u hormaray dheheen oo ducafada ah, kuwaas walaxay u hormareen faa'iida malawa. Waxay dhaheen waqaala aladiina kafaruu, kuwa gaaladaha waxay yidhaahdeen liladiina liajli aladiina kuwii dartood ay waxay u yidhaahdeen aamanuu rumeeyey, low kaana haddou ahaa lahaa, qur'aankii ka wadan amba waxaan soo degto waa qur-aankii, khayran khayr haddou ahaa lahaa, maa sabaquu noogama hormareen kuwaas masaakiintaahu naa annaga ilayhi maaga noogama hormareen, maagaas la soo dejiyey maba nooga hormareenba, annagaa u hormari lahayn. Wa id waqti ay saas leeyihiin lam yahtaduu aysan ayagu ku hanuunin bihi qur'aanka aysan ku hanuunin, maadaama ayaga ay ku hanuuni waayeen ay waxay leeyihiin hadduu khayr ahaa lahaa annagaa u hormari lahayn, annagaa oo low kaana khayran hadduu ahaa lahaa khayr waxaa soo degtay, maa sabaquu kuwaasi nagama hormareen bay leeyihiin naa annaga ilayhi maagaas noogama hormareen. Wa id waqti ayay saas leeyihiin lam yahtaduu ayagu aysan ku hanuunin bihi qur'aanka aysan ku hanuunin, maadaama ayaga ay ku hanuuni waayeen ay haddana been abuurkaasay la imaanayaan. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan haadaa kan ifkun waa masabid qadiimun ee horreeyey waay, masabid hore dadka hore walax ay ku masabida jireen camal waayay dheheen. Waxay dhihi doonaanta waxaa loo leeyahay markaas waa leeyihiin, laakiin weligood saasay dhahayaan waay, sida hadda ay leeyihiin ayaa gaaladu mar kasta dhihi doonaan waay. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan zaman kasta iyo waqti kastaba haadaa ifkun qadiimun, haadaa qur'aankaani ifkun waa masabid oo been abuura qadiimun ee horreeyey, macnaha walax been abuuraho asaadiiru lawaliina camalay ka wadaan, asaadiiru lawaliina camal waa ifki qadiima waayo walax dadka hore been abuuray samay jireen waayay dheheen, wax saxa maaha. Ilaahay wuxuu yidhi wa min qablihi, wa min qablihi qur'aanka hortii waxaa ahaaday, amba wa min qablihi kitaabka isku mid waaye, ama qur-aankuu celi ama kitaabkuu celi. Wa min qablihi kitaabka lasoo sheegay hortiisa waxaa ahaaday kitaabu Muusa, nabi Muuse kitaabkiisa ahaadaa leeyihi, waa Towreed waay. Imaaman xaal uu yahay kitaabkaasu mid lagu dayanayo oo wax hogaamiye xaal uu yahay, wa raxmatan naxariis xaal uu yahay baa leeyihi. Kitaabka Towreed ahaa imaamna waayaho waa la raacaho waa lagu dayanaya oo asaa la dabagalaa, wa raxmatan naxariisna waa ahayaa leeyihi. Kitaabkaas ayaa kitaabkan ka horreeyey. Wa min qablihi qur-aanka hortii waxaa ahaada baa layidhi kitaabu Muusa, nabi Muuse kitaabkiisa oo Towreed aha, imaaman xaal uu yahay kitaabkaasu mid lagu dayanayo, oo imaamka waa lagu daydaa waa la dabagalaa. Kitaabkaas oo Towreeda imaam uu ahaa waa lagu dayanaya, wa raxmatan naxariis xaal uu yahay ilahay xaggiisa ka timid. Wa haadaa kan ah oo kitaabkaanuna kitaabun kitaab waayo, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya. Musadiqun muxuu rumaynayaa? Kitaabkaas lasoo sheegay oo Towreeda iyo kutubtii ka horreysa oo dhanba waa oo wada rumaynaya. Wa haadaa kitaabkan oo qur-aanka ahuna kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya kutubtii ka horreeyay oo dhan uu rumaynaya. Lisaanan xaal uu yahay luqa carbeed waayo. Lisaanka macnaha luqa laga wadaa hadda, lisaanata macnaa kitaabku wixii uu ku qorayaa la sheegayaa. Lisaanan xaal uu yahay luqa lagu hadlaya xaal uu yahay, luqadaasoo carabiyan carab loo nisbeeyey wey. Lisaananta waxaa laga xaalayhaa kitaabka laga xaalaynaya, maxaa yeele kitaabka mar hadduu sifo yeeshay takhsiisay sifadu keeni, musadiquna laga sifeeyey, kitaabkaasoo musadiquna leeyahy. Mar haddii la sifeeyo nakiranimada waa ka baxay oo takhsiis uu helaya. Wa haadaa kanu kitaabun kitaab waay, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya kutubtii ka horreeyey waay. Lisaanan xaal uu yahay macnaa lugatulcarab xaal uu yahay waay, luqada lisaankaasoo carabiyan lugatulcarab loo nisbeeyey, oo kitaabkan waxa uu ku qoran yahay waa luqa carbeed waay. Kitaabkan marka maxaa luqa carbeed looga soo dhigay?
Waxaa looga soo dhigay liyundira, faacilka uu celi kitaabka, liyundira kitaabku inuu u digo aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey, inuu kuwaas u diga darteed ayaa lugo carbeed looga dhigaalayay. Kuwa daalimiinta waa kuwa carabiga yaqiinoo carabta ahay wey, maadaama luqadooda lagu soo dejiyey waa inuu ayaga u digaa. Liyundira kitaabku inuu digo aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey inuu u digo. Liyundirada faacilkeeda kitaabkan u celin, meelo kale waa loo celiyaa, laakiin kitaabka noogu dhow. Liyundira Ilaahay inuu u digo, ama liyundira qur-aanku inuu u digo, ama liyundira nabigu inuu, inta waa loo celiyaa, laakiin kitaabka siyaaqa soo socdaa lagu xidhaa. Liyundira kitaabkaas inuu u digo aladiina kuwii inuu u digo dalamuu dulmi sameeyey. Saasaa carabi luqatulcarab looga dhigay waay. Maxaa luqo carabeed looga dhigay? Liyundira aladiina dalamuu. Wa bushraa huwa qur'aanku usoo qadaro, wa huwa qur'aanku bushraa bishaaro waay. Saddex icraabooda ku bannaana, middan mubtadaha loo qadaraha ugu fiicana la yidhaha. Wa huwa qur'aanku bushraa waa bishaarayn lilmuxsiniina, kuwa muxsiniinta oo samafalayaasha loo bishaareeyo, kuwaasaa loo bishaaraynaya. Marka waxaan ka dhignay khabar mubtadihiisa maqan yaha laga dhigay, sidaasaana macnaha ugu fiicana la yidhaha. Wa huwa qur'aanku bushra waa bishaarayn lilmuxsiniina, kuwa samafalayaasha loo bishaareeyo, bishaarayn wey. Marka daalimiintana waa u digayaa, muxsiniintana waa u bishaaraynayaa waa. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhi, muuminiinta la sheegaya, muxsiniinta la wadaa, muxsiniintaasu yee yihiin haddii la yidhaha, waxaa waaye ina aladiina waa kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigaynu allaahu alla waay, kuwii saas yidhi waay. Rabbunaa annaga rabbigayni na soo barbaariyey allaahu alla waaye kuwa yidhi waay, kuwaasaa muxsiniin la yidhaha. Uma bacdigeedna istaqaamuu toosnaaday. Markii allaahu ay qireen ka bacdi waa ku toosnaadeen, waddadii ku toosnaadeen. Kelimadaas allaahu ah waxay keeni xumaantii oo dhanna in laga haro, wanaaggii oo dhan la fartoomay keeni. Istiqaamada intaasaa ku jirta. Kuwa noocaasa baa la yidhi falaa khawfun cabsi ay dhibaato ka baqayaan calayhim korkooda ma ahaanin aa layidhi, walaa hum ayaguna ma ahaanin yaxzanuuna inay murugoonayaan. Laba walxaataa dadka ugu daran, cabsi oo mustaqbalka ah ka baqdid iyo walax adiga ku soo dhaafoo ku seegay inaad ka murugoonaysa. Labadaba waa laga beri yeelaya. Wax soo dhaafana ka murugoomayaanoo waxa markaas ay haayaana ka wanaag badanoo waa la halmaansiinaya, wax mustaqbalkoodana ka khowfi maayaan. Dadka muminiinta ah oo muxsiniinta la yidhaah waa dadka istiqaamada ku toosnaaday waay. Falaa khawfun cabsi calayhim kuwaa dushooda ma ahaanin maalinta qiyaamada. Marka dadku baqayaan ayagu baqi maayaanaa layidhi, marka dadku murugoonayaan ayagu murugoomayaan. Falaa khawfun cabsi calayhim kuwaa dushooda ma ahaanin, walaa hum ayagu ma ahaanin yaxzanuuna inay murugoonayaanaa layidhi. Ulaa'ika ayagiyaa loola jeeda kuwa mustaqiimiinta ahaa waay oo istiqaamada haystay. Ulaa'ika duulkaas oo istiqaamada ku toosnaaday asxaabuuljannati, jannada asxaabteedu waayaa Ilaahay. Jannada asxaabteedu waxaa laga wadaa jannaday laazimayaan waay, jannaday weligood laazimayaan, waa meel aan weligeed laga bixinaynin oo isaga noolaanayaan. Weliba waxaa riwaayaduhu sheegayaan qofka xataa da' weynaay waa lasoo da' yaraynaya. Nicmadu waxay fiican tahay baa la yidhi qofka inuu da' yar yahay, xataa adduunyada saas waaye. Qofka isagoo da' hadduu xoolo helo iyo isagoo dhallinyaro hadduu helo waa kala fiican yihiin. Xooluhu waxay laxw badan yihiin inay ku fiican yihiin qofka inuu da' yar yahay. Marka sidaa darteed raaxada aakhira xataa qofka 33 sano, riwaayadaha qaarna 35 ay sheegaane, 33 jir ah dadka la isugu keenaya. Waa maha cimrigu ugu fiican yahay oo ugu raaxo badan yahay da'dooda, ama 35 waaye ama 33 waaye. Marka sidaasaa cimrigooda loo laga dhigahaalay. Marka waa xilli raaxada aysan weligood cimrigaasoon weligii duqnimo aadan ka duqoobi maayaan, ka dhiman maayaan, ka wareegsan maayaan, wixii ka dhammaan maayaan, mahaasay joogaan. Asxaabuuljannati, jannada asxaabteedu waayaali, khaalidiina xaal ay waarayaan asxaabtaasi, fiiha fi ljannati, jannada dhexdeeda ay ku waarayaan. Waaratiinadu saas waay. Waaratiinadu waa in meesha aan lagaa bixinaynin oo geeri aadan sugaynin wey. Meel lagu waaraa mahaasaa ka jirtaa layidhi. Naarta waa lagu waaraa, jannadana waa lagu waaraa. Waaratiino aakhira jirtaa, adduunka laguma waaro. Fiiha fi ljannati, jannada dhexdeeda ay ku waarayaan. Maxay saas loogu amaalgudayaa ay wanaaggaas ku heleen? Jazaa'an amaalgud dartiis waaye, bimaa shay aa loogu amaalgudayaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala ay ahaayeen.
Adduunyada markay joogeen waxay camal samayn jireenee wanaagga ahaa, amaalgudkiisa saasuu noqdaalay. Waa in jannadaas la siiyo, waa in jannada loogu amaalgudo. Taasay noqotay jazaa'an liajli jazaa, amaalgud daraaddeed ayay jannadaas ku heleen baa layidhi. Bimaa shay baa lagu amaalgudaya kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay camal falayeen markay adduunka joogeen, camalfalkoodii ahaa ayaa lagu amaalgudaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.